بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، فقد قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: أعوذ بالله، يوم يقوم الناس لرب العالمين. Walaalayaal, Allah jalla wacalaa ayaa mahadsan makaankaa nagu soo jamciyey, annagoo isku baraarujinayna diinkiisa munasalka oo muxkamka ah. Walaalayaal, qiyaamaha oo in laga hadlo la doonayo waa shay dhow Ilaahay qofkuu gaarsiiyo jalla wacalaa. Ilaahay wuxuu ka cabbiraa markuu qiyaamaha sheegayo hadan, meelaha gobol hadan, maanta la joogo maanta ku xigta ayaan hadan u naqaan. Ilaahay sidaasoo kale uu hadan ka cabbiraa jalla wacalaa. Maanta qiyaamaha ay dhacayso iyo soo diriddii Nebi Moxamed ayaa isku dhowaayeen. Maanta maxaad u malay kartaa? Wuxuu nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam: bucithtu ana wasaacatu ka haatayn. Labadaa faroodoo sabaabada iyo wusdada ah ayuu nabigu ishaaro u taagay. Intaa yartaa fartu farta ka horraydo inuu ka soo hormaray saacadda qiyaamaha ayuu nabigu caddaynayaa sala allahu calayh wasalam. Waxaa laga joogaa hijradiisii 1441, 13 sanona waa ka sii horrayday. Saas haddee waagaa u dhoweed, maanta maxaad u malaynaysaa? Calaamooyinaa jira walaalayaal waaweyn iyo calaamooyin yaryar oo ka soo horreeya saacadda qiyaamaha. Calaamooyinka yaryar waxaa ka mid ah in maalku bato, in dumarkii ragga dumarku bataan, in aalatulahwi la samaysto, in khamrada la cabo, in zinadu faafto, in guryaha ay ku dhirirtamaan, dhismayaalka ay ku dhirirtamaan dadkii reer miyiga ahay. Waxyaalo fara badanoo kuwaasuu ka mid yihiin ayaa jira, waana la haya. Calaamooyinkii waaweynaay ayaan weli wax laga hayn. Calaamooyinka waaweyn oo saacadda qiyaamaha ka soo hormara waxaa ka mid ah inay qorraxdu ka soo bixi doonto meeshay u dhacdo. Xaggay mar ka soo baxaysaa, xaggay u dhacaysaa, dibadeedna sideedii ayay u laabanaysaa oo xaggay ka soo baxaysaa mashriq. Calaamooyinka waaweyn waxaa ka mid ah nin la yidhaha Dajaal oo ilaahnimo shooga doona oo 40 maalmood dhulka joogi doona, oo maanta koowaad ay la eg tahay hal sano, maanta labaadna ay la eg tahay bil, maanta saddexaadna ay jumco la eg tahay sitimaan. Ninkaas asaga ah wejiga waxaa uga qoran kaafir, waxaana akhri kara mu'min kasta iyo mu'minaad kasta. Awal waxay akhri kareen ama yaysa akhri kareen, qofkii wax akhri karay iyo qofkii kaleba waa la wada akhri kara. Wax wejiga uga qoran kaafir ayaa ku qoran. Aabbihiis iyo hooyadiis, sida nabigu sheegay, 30 sano ilma la'aayeen, waxayna dhaleen wax la dhalo wixii uu khayrka daray ninkaasay dhaleen. Meel jasiirad ayuu ku xidhan yahay, waa la soo furi doonaa. Wuxuu janno ku sheegaya, wuxuu naar ku sheegaya wataa ninkaas. Waxa ilaahnimo u rumeeya wuxuu jannada ku sheegaya ku samaynaya, waxa ilaahnimo u rumay diidana wuu dhibaataynaya isagoo sheeganayo. Kunuusta dhulka waxay u raaci doontaa sida shinnigu oo boqorkeeda u raaco, sida nabigu caddeeya sala allahu alay wasalam. Amaru cirka siinaya, roob soo diyo le, roobaa imaanaya. Dhulka amaru siinaya, soo bixiyo le, kunuustaa waa soo baxaya. Isagaa lagu imtixaana, ilaaha keena roobka, nicmada dhulkana Allah keenaya, soo waxma keeni karo, isagaa lagu imtixaanaya. Nimuu dili doonaa ninkaasu, waana soo noolay doonaa. Ilaaha soo noolaynaya, inuu soo nooleeya looga dhigaa dadka ee ilaha xaqaan soo noolaynaya. Nin dambena ma dili karo ninka asagaa, waa ninka dadkao dhan ugu shahiidsan yidhi salawaatullahi wasalaamu calaa nabigeena. Nabiga waxaa la weydiiyey: rasuulka Allow, maalmaha sidaa u dheer, maalinta hal sana leeg iyo midda bil leeg iyo midda toddobaad leeg, maxaa lagu samaynaya? Xisaab ayaad ku soconayseen, salaadda saa loo dukahay dheh. Rasuulka Allow, xisaabaad ku soconaysiin bur la qadaraya 24-ka saac salabaaddu say kala ahaayeen, awqaadda u kala dhexay jirtay, xisaabkaasaa lagu soconaya. Ee waa maalin iska taagan, maalin hal sana la eg ka waran, iyo maalin bil la eg, iyo maalin la eg, ma garanaysaa, toddobaad. Maalmaha kale oo caadigaa waa sidaan oo kale. Maka iyo Madiine iyo meelo laga wardiyeyna ayaa jira ninkaa asaga uusan geli karin.
Wuxuu dhulka ugu degdegayaa sida nabigu sheegay sala allahu alay wasalam, sida roob oo dabaylo heshay oo meel dheer durba uga dhaco. Roobka markay dabaylo hesho, durba wuxuu ka toosaa meelaan dhoweyn. Ninkaas asaga ah waxaa dili doona ugu dambayntiisa Nabiyullaahi Ciisa, Ciise binu Maryam. Calaamooyinka waaweyn oo la sugayo ayuu ku jiraa Ciise. Nabi Ciise bal rafacahu llah waa kaa la yidhi, isagoo nooloo xagga sare jira. Ummadda uu maamuli doonaa waa ummaddan ummatu Muxameda sala allahu alay wasalam. Diinkoo wax ku hogaami doonana waa diinkaa nabigu ka tagtay. Maahna nebi nabigeena ka dambeeyaa ma jiro. Waa rasuul jiri jiray, waa nabi jiri jiray oo isagoo hadda nool la keenayo. Ummaddan ummatu Muxameda ayuu u talinaya, hogaaminaya. Xaqan diinkaa nabigu ka tagtay ayuuna ku magaranaysaa ku hogaaminaya. Maahane kitaab gooniya la sii maayo, ummad kalan loo samayn maayo nabiyullah Ciisa. Calaamooyinka waaweyn waxaa ka mid a, walaalayaal, nin la yidhaha Mahdi Moxamed binu Cabdillaah ayaa la yidhaha. Ninkaas nabigu ku magac yahay, xagga aabbahana aabbihiis waa ku magac. Waa ninkii nabigu yidhi almahdiyu min citratii min waladi Faadima. Nabiga dadku awowayaalka u yahay ayuu ka mid yahay. Tarankii Faadima oo ilmaha ee u dhashay ninka la yidhaha Cali binu Abi Daalib ayuu ku jiraa ninkaas. Qaraabada nabigu ku jiraa, weliba Faadimo ilmaheedii ayuu ka socdaa. Adduunyada waxaa soo mareen afar nin oo midba ka qaarad ka qaarad adduunya u taliyey. Ninka shanaad oo imaan doonana waa Mahdi. Mahdiyaa la yidhaha, Maxamed bin Cabdullahi loo yaqaan. Afartaa laba mu'miniinta ka mid ahaayeen, labana gaaladay ka mid ahaayeen. Labada mu'miniinta mid wuxuu ahay nabi, waa Sulaymaan binu Daawuud nabiga la yidhaah. Midna wuxuu ahay mu'min, waa ninka la yidhaha Dulqarnayn, Suuratulkahfi ninka ay sheegayso, qaaluu yaa Dalqarnayn, ninkaas waa. Labadaas mu'miniintay ka mid ahaayeen, labadana gaaladay ka mid ahaayeen. Bukhtanasar gaal la odhan jiray Bukhtanasar iyo gaal la odhan jiray Namruud binu Kancaan. Namruud binu Kancaan waa ninka ilaahnimada sheegtayoo ana uxyi wa umiit odhanayay. Labadaasna gaaladay ku jireen. Afartaas mid walbaa ka qaarad ka qaarad ayuu adduunyada u soo taliyey keligii, mid walba keligii. Ninka shanaad oo imaan doonana waa Mahdi. Waa ninka haddaan isu sheegayno calaamooyin ka mid a. Mahdiyoo jooga waxaa imaanaya, soo degaya Nabiyullah Ciisa. Nabi Ciise wuxuu dili rabaa Dajaal. Mahdi oo ciidamo isku aadiyey oo ninka inuu ku duulo doonaya ayuuba yimid ba ninka la yidhaahdaa Nabi Ciise. Salaad xilli ah waxaa ciidamo isku aadiyo awal ku duuli rabay Mahdi. Dajaal hadduu yimaadaba raganimada Dajaal way dhammaanaysaa, sidii madaxuu u dhalaalaya, asaga ayaana toos u dilaya. Nabiyullah Ciisa ayaa Dajaal dili doona ooda Dajaal. Nabigu waa kii yidhi Dajaal idinkaga baqan maayee, dajaaluun ayaa idinkaga baqanaya kale oo badan, beenaalayaal fara badan inay Dajaal ka soo horreeyaan ayuu nabigu sheegay sal ly slam. Waxaa ka mid a calaamooyinka waaweyn labada qolo oo la kala yidhaah Ya'juuju wama'juuj. Qur-aanka waa ka sheegaya Ya'juuju wama'juuj waa laba qolo oo aad u qallafsan oo diin la'aana oo aad u tiro badan oo aad u xumi badan. Nabi Ciise waxaa la odhanayaa markaa la soo bixinayo, qoom aadna awood u leh inaan soo saarayaa, iigu xaray addoommadeeda meesha ah intii iimaan ku badbaaday oo Dajaal ilaahay ma tii tiri ayaa joogta. Meelaha lagu xaranaya waa lasoo ooda laga soo qaadaya nimankaa mu'miniinta cagtay marinayaan haddaa laga meel looga xaray wax allaala waxa dhulka jooga isu marayaan meelihii aysan tegi karin moogiin. Waxay leeyihin dhulkii waan qabsannaye, aan cirkaan la dirno. Waxaa jira gamuunay cirka u ridayaan iyagoo dhiig laa loo soo celaa. Waxay leeyihin cirka wixii joogana waa qabsanay, cirka dhul baa qabsanay leeyihin. Tirabadi intay ka qabaan badda la yidhaha Dabariya, Dabariya ayay soo marayaan nabigu isay biyaha ka fuuqsanayaan, waa bad. Kuwa dambe waxay leeyihin meesha waaya biyo galeen. Kuwa caradkaa fuuqsaday tirabadi intay ka qabaan wax tiro badan oo qallafsan oo gaalaah oo wax deeqino. Ilaahay baryayaa Nabi Ciise iyo mu'miniintii. Ilaahay wuxuu soo dirayaa tirxi, sankii ka wada gelayaan, waa wada dhimanayaan. Maydkoodiiyaa dhulkii askaacda noqonaya, Ya'juuj wama'juuj. Ilaahay baryayaan, waxaa la soo dirayaa shimbiro waaweyn oo kuweenka waaweyn, waxay daldalayaan maydkii oo Ya'juuj wama'juuj.
Badday ku duldalayaan. Waxaa soo haraya qashinkoodii. Roobaa imaanaya, Ilaahay ku di'inaya, roobkaasaa dhaqaya haddana qurunkoodii. Markaa kadib mu'miniintu waxay u baxayaan barwaaqo. Halka neef caanihiisu dad baan ku filan yihiin, halka geed mirihiisuna ummad baan ku filan yihiin, dad baan ku filan yihiin. Nabiyullaahi Ciisa dhimanaya dibadeed, in allaala inta iimaanka leh dabayl kilkilaa ka wada gasho ruuxa ka qaada imaana aa imaanaysa. Inta iimaan kale ayaa la dhammaynaya. Waxaa isu soo haraya dad sida dameerihii jidadka isku fuulaya oon hal alla yaqaan lagu arkin. Hal qiyaamahaad maqlaydiin dadkaas ayay ku duldhacaysaa. Intuu adduunyada jooga hal qofoo mu'min, hal qofoo alla yaqaan, qiyaama dhici maayo. Waa hadda hal qof. Weliba marka dadkaa laysu reebo, adduunyada xabaaraysa dhisnaane, meelaha Ilaahay lagu caabudayo hal qof alla yaqaan ousan joogin, ka warrama silceed, sida dameeraha, sida xoolaha ee jidka isugu fuulayaan, hal xishoona lagu arko. Rasuulku waxau yidhi sala Allahu alayh wasalam: laa taquumu saaca xataa yamura arajulu biqabri rajuli fayaquulu yaa laytanii makaana. Dhibaatadu inta tirada ka badato, rasuulku wuxuu leeyahay qiyaamuhu dhici maayo ilaa ninku ka soo maro qof qabrigiis oo yidhaha shallaytadayde kan makaankiisa ahaa dheena, xaan qabrigan uu jiri waayo. Inta dhibkii farey ka badatay, diinla'aantii farihii ka badatay, shiddadii farihii ka badatay, oo wuxuu tamaninayaa in qabrigan asaga oo ku jiro. Rasuulku wuxuu leeyahay sala Allahu alay wasalam: laa taquumu saaca xataa yakuuna ascadu nnaasi lukacabna lukac. Qiyaamuhu dhici maayo, saacadda qiyaamuhu dhici mayso ilaa dadka midka ugu fiicano ou ka ahaado gaal gaal dhalay. Lukac waxaa loo jeedaa gaal, lukacabna lukac waa gaal gaal dhalay, eber, dad wada khariban. Arrintaas hadda waxaa ka bilaaban, hana xanaaqinina. Ninba ninkuu gaalada ka raaci og yahay, ninba ninkuu gaalada uga dhow yahay, ninba ninkuu gaalada kala shiri og yahay, ninba ninkuu gaalada ka dawrsa og yahay, hadda madax laga dhigtaa. Fiirsha hadda warkaas aad isaga fiirsha. Ummadda muslimiinta ahi, dhiig yeesha iyo dareen iyo dadnimo. Ninba ninkuu gaalada ka jecel yahay, ninba ninkuu gaalada uga dhow yahay, ninba ninkuu gaalada ka qancil og yahay, ninba ninkuu gaalada ka shaxaad og yahay oo ka dawarsa og yahay ayaa madax laga dhigtaa maanta. Ninka Ilaahay diintiisa u go'ay oo yidhaha diinta aan wax ku maamulo haddii la doorto, ma la dooraa? La doora maayo. Aad isaga fiirsha. Iyadoo muslimiintii maanta joogaan arrintaas iyada oo nabigu sheega waxaa ka bilaaban maanta. Mooryaanta dadilkaa dad dhacaa iyo dullaabta diinta barana maanta qabiilka iyo xushama og yihiin. Ilahan ku dhaariyey, hurdada ka kaca mise warka ma haydiin. Dadka daalimiinta iyo dadka daalibaadka oo diinta Ilaahay dalbaya iyo mooryaanta jaadka iyo sigaarka cabaan, qabiilku yay xushmeeyaan. Waa sida loo badan yahay hadde. Runtaas isu sheegno, mooryaanta la xushmeeya. Gaala raaca iyo addoommada Ilaahay ahlulaagahay maanta yaa la xurmeeya? Gaala raaca la xurmeeya. Iska fiirsha warka walaalayaal, waxbaa ka bilaaban. Gaal gaal dhalay a ugu fiicnaanaa dadka u leeyahay nabigu marka qiyaamo dhacayo. Iyadoon weli xilligaa la gaarin ayaad u jeeddaa araadishii in maanta la xushmaynayo ahlulaahigan la leeyahay eber waaye. Axadka xaafidul qur'aanka ama daalib cilmiga waxba la danay maayo. Mooryaankan qamarjiga oo qabiilka u dagaalana ciddu aaday u xushmeeyaan. Runtaas isu sheegno. Ya midka gaalada xoogaa qamadiya ka keeni yaqaana waa la xushmaynaya. War midka yidhaha kitaabkan wax ku dhaqaana waxaa leeyahay aduu waxba cidda kale ma wadi kartid. Qatamasamaha walaalayaal, Allahna diyaariyo, Allahna fahamsiiyo. Rasuulku wuxuu leeyahay sala Allahu alay wasalam: laa taquumu saaca ilaa calaa shiraari innaas. Qiyaamuhu kici maayo ilaa qiyaamuhu dhici maayo ilaa dadka kuwa ugu sharta badan maahe. Shiraaru naas waa dadka gaalada, gaalood aan alla aqoon oo wada ebera ayuu ku dhaca. Ilaa calaa shiraari naas nabigu leh sal slam. Dadka haddii la ilaaqo yaa ugu shar badan? Gaalada ugu shar badan. Mogti walaal, maa sha Allahu tacaala. Dad kale ku dhici maayo. Mu'min isagoo jooga qiyaama imaan maayo. Rasuulku xadiid kale wuxuu ku leeyahay sala Allahu alay wasalam: laa taquumu saaca xataa yuqaatila almuslimuuna alyahuud fayaqtuluhum almuslimuun xataa yakhtabi alyahuudiyu calaa waraa'i alxajari aw washajar fayaquulu alxajaru aw ishajaru: yaa muslimu, yaa Cabdallah, haadaa yahuudiyun khalfii, fatacaala faqtulhu ila algarqad fainahu min shajari alyahuud.
Sal alla alay wasalam. Qiyaamuu dhici maayo yidhi ilaa muslimiintu Yahuudda kala diriiraan. Ogow, xilligaasi waa dhiman yahay muslimiinay. Marka gaalada laga raynayo oo muslimiintu guulaysanayaan oo geedaha iyo dhagxaantu muslimiinta ku duc yihiin, waa dhimanta. Ogaadha, Nabi Maxamed sheegay, Nabi Maxamed sheegay, qiyaamuhu dhici maayo ilaa muslimiintu Yahuudda kala diriiraan. Yahuuddu waa kufaarta adduunyada ugu dhibka badan. Muslimiintu waxay dagaal ku qaadayaan, la dirirayaan Yahuudda ilaa ou gaalkii isaga aadiyo, ka magan galo oo ku gambado geedka iyo dhagaxa iyo buuraha iyo dhagxaanta iyo geedaha. Geedkiyaa hadlaa, dhagaxiyaa hadlaa, Ilaahay awooddiis wuxuu leey: "Muslimow, addoonka Allow, kan waa yahuudi, gadaashaydow joogaa, kaalayoo dil." Ka warrama arrintaa, garabkas ka warrama, ka warran nusradaas, waa nusra Ilaahay. Fiiri, dhagxaantiyaa muslimiinta loogu nusrayna, geediyaa muslimiinta loogu nusrayna, geediya dhagxaantiyaa muslimiintii ku doca, gaaladii doc laga wada yahay. "Yaa muslimu, yaa Cabdallah, hada yahuudiyu khalfii, fatacaala faqtulhu." Ficnaan badana warkaas. Ila algarqad fainahu min shajar alyahuud ayuu nabigu. Geedka la yidhaha garqad, kaasuu shibow leeya, Yahuudda ku ducaya ya min shajar yahuud. Fiirida, shibu waay kaas, sheegi maayo. Geedka qarqadka la yidhaha Shaam oo ka baxa meelahaas, qodxow leeyahay sida kutubta qoraan. Fiiriday, geed yahuuda lagu sheegaya nabigu, fiiriday, ayagoo ku ducaya, baynama asaga uusan sheegayn ala leeyahay geed yahuuda ee geedka ilaha iska leh. Fiirsi marka, maasha Allah, waa xilli qiimo badan oo sharaf badan, muslimiintii iyo kufaartii dagaal ku qaaday. Ya siduu Ilaahay ugu nusraynayo jamaadaadkii maala ruuxa ahay, geedihii, dhagxaantii ay ku doc yihiin muslimiinta. Maasha Allah, maasha Allah. Ilaa arrintaa xilligaa la gaaro qiyaama dhici maayo, nabigu leeyahay sala Allahu alay wasalam. Warka nabigu sheega waa rumi, ogow, way dhiman tahay, ogow, adigu gaar ama ha gaarin, laakiin waa xilli dhiman, maasha Allahu tacaala. Waa waxaad ku faraxto oo adoo faraxsan aad dhimato in muslimiintu ray doonaan oy gaalada ka ray doonaan oo gaaladu jabi doonaan oo jamaadaadka maala ruuxa ay muslimiinta ku doc noqon doonaan. Ya Allahu akbar. Geedkaan ma hadlaa maanta? Dhagaxa miyuu hadlaa maanta? Way hadlayaan. Derbigaana ku gambamaaga, derbigaa hadla, geedkaasi ku gambamaana, geedkiiya hadla. Ka warram walaal. Allahu akbar, maasha Allah, maasha Allah. Rasuulka sala Allahu alayh wasalam wuxuu xadiid ku leeyahay: "Bada diinu gariiba wasayacuudu kamaa badaa gariiba, faduuba lilghurabaa." Diinkan asaga wuxuu ku bilowda qariibnimo, wuxuuna ku laaban doonaa qariibnimo. Janna waxay u sugnaatay dadka diinta la qariiba markay qariibto. Nabiyullaahi Maxamed isagoo keligiisa la yidhi: "Qum faandir." Waxaa la soo maray dadka islaamka ku jira iyagoon 10 qofood dhamayn. Qariib waxaa la yidhaha qofka meeshaan waxba ka aqoon ama wuxuu ka yaqaan iska yar yihiinba, dad yar, cadad aad u yar ayuu ku bilowda islaamku, haddana sidii ayuu u laaban doono nabigu leh sal ly slam. Waad u jeedin maanta sida looga yaaca diinka oo xumida loogu yaacayo. Janna waxaa iska leho nabigu le diinku markuu qariib ku noqday oo qariibnimo ku noqday oo qariibay, qofka la qariiba. Riwaayad kale nabigu wuxuu ku yidhi: "Ina addiina badaa gariiba wayarjicu gariiba, faduuba lilghurabaa'i aladiina yuslixuuna maa afsada naasu min bacdi min sunnati," ayuu yidhi. Diinku qariibnimo uu ku bilowday, qariibnimona uu ku laabanaya. Janna waxay u sugnaatay diinku markuu qariibo dadka axadka hagaajinaya waxa aniga dibaday sunnadayda ummaddu ka fasaadinayaan. Hadalka saa fiirsa, waxee aniga dibaday waxa diinka ay ka fasaadinayaan dadku hagaajiya, kana hagaajiya ayaa janna u sugnaatay. Diinka Ilaahay dad hagaajiya Allaha naga dhigo. Marka diinka lagu ciyaara dad ayinku diinka ku ciyaaran Allaha naga dhigo. Marka diinka laga yaaca dadan ka yaacin Allaha naga dhigo. Marka koodish beenaa lagu dhaqma dad iyagu diinka ku dhaqma Allaha naga dhigo. Maasha Allah, maasha Allah. Ay walaal, Nabiyullahi Maxamed oo soo u hadlay, jannay helayaan buu leeyahay. Diinku markuu qariibay dadka la qariiba oo aniga dibaday wax diinka laga fasaadinaya iyagu hagaajinaya, salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Xadiid kale nabigu wuxuu ku yidhi sala Allahu alay wasalam: "Ina min ashraadi saaca," fiirsa hadalka, "an turfaca alcilmu wayadhara aljahlu wayafshuwa azina watushraba alkhamru wayakthura annisaa'u wayaqila alrijaalu xataa yakuuna likhamsiina imra'atan qayimun waaxid." Qiyaamuhu dhici maayo calaamoodinkan leh. Calaamoodinka qiyaamaha waxaa ka mid a in cilmiga la kor yeelo, jahliguna faafo. In cilmiga la kor yeelo, jahliguna faafo. Maasha Allah, culammadaa le'e.
Culammada cilmiga loo soo aadi la ayaa la'e ase waxaa soo baxa haddaadan diinka oqon, zinaduna ay ka faafto. Inta cilmiga laga kor yeelo, jahliguna uu ka daahiro, zinaduna ay ka faafto. Waa u jeedin maanta say u faaftay meelaha loo furtaba caalamka, meelaha jira oo loo furay dhilaysasho, mogti walaal, meelaha loo furtaa dhilaysasho, mogta waaba ku shaqaystaanba caadi. Haye, khamradana laga cabo. Waa u jeedin sida khamrada loo cabo, jaadka loo cuno, daarogada loo cuno. Maanta xashiishuu cabay, jaadu soo isugu wado marqaama ase shahwadu ka imaane. Sidii jaadka khamrada loo cabi jiray, maanta jaadkaa loo cunaa, ma ogti walaal? Haye, Allahna fahamsiye. Wayuxarimu calayhim alkhabaa'ith wa ilahi jalla wacala khabaa'istoo dhan diinkeen waa diiday. Khamrada laga cabo, dumarku ay ka bataan aw yiri nabigu, ragguna ay ka yaraadaan. Dumarkaa badanaya, ragyaa yaraanaya. Ilaa 50 dumara umuurtooda u qumo hal nima. Ninkii afar ka badan ma guursan karo, laakiin umuurtooda u qumaa. Inta raggii yaraaday oo dumarkii faraha ka batay ayaa ninkiiba 50 dumara oo ku soo aaday umuurtooda u qumo oo u istaago. Guursasho afar ka badan ma guursan karo sharciyan, laakiin sidoo kale ayuu mas'uuliyaddooda qaada uqumaha laga wada. Waa 50. Hadda ragga dumarkaa badan, dumarkaa badan. Haddii nin walba afar xaasa la siiyo, waa soo haraya haddeer, maogta warkaas? Nin walba haddii afar xaasa la siiyo saacaddan la joogo, dumarku weli fara ka badaayaan. Nabigaa sheegaa sal alla alay slam saacadda qiyaamaha calaamoodhinkeeda waxaa ka mid oo nabigu leeyahay in cilmiga la kor yeelo, jahliguna daahiro, zinaduna faafto, khamradana la cabo, dumarkuna bataan, ragguna yaraadaan. Ilaa 50 nin, 50 dumar aan leeyahay, ilaa 50 dumara hal nimuhu u qumo umuurtooda. Maasha Allah. Haye, Allahna fahamsiiyo, Allahna diyaariyo. Qiyaamihii uu dhow yahay walaalayaal. Calaamooyinka gabowda soo ma aragti haddeer? Haye, culimmadii way le'anaysaa oo hadda weli waxba ka joogaan, laakiin culimmadii way le'daan, soo maahan? Khamradii waa la cabaa, soo maahan? Dumarkii waa fara badan yihiin, soo maahan? Zinadii way faaftaa, soo maahan? Jahliga waa faafa. Sida diinta aan dan looga lahayn ma aragtay haddeer? Afar madoobataa diinta bare, ma ogta haddeer? Culummadu markay le'daan, dadkan sii jeeda yaa culummo u noqaya, xaggee sharci ka helaya? Aad isaga fiirsa warkan walaalayaal. Haddeer culumta maadiyada iyo culumta sharciyada bulshada yay u badan yihiin. Culumta kale aad loo bartaa, shaqooyinka adduunyada ay aad ugu badan yihiin. Culumta sharciyada fiiriya, meelaha cilmiga lagu akhriyo fiiriya, afar madoobataa dhegaysata meel walba. Adigu fiirsha bulsho weyntii ama adduunyay jiraan ama culum maadiyahay jiraan. Culumta maadiyada jahli looga bixi maa, mogta walaalayaal? Ya jahliga xaa looga baxaya? Cilmiga cilmu sharciga ayaa looga baxaya. Allah, bulshada sii jeedaan oo saan u sii jeedaan, hadday culummadu ka le'daan, soo jahli soo daahiri maayo, soo jahliga soo muuqan maayo. Haya walaalayaal, Allahu akbar. Nabigu warkau sheegaya waa bilaaban yahay, salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Allahna diyaariya walaalayaal. Rasuulkeennu sala allahu alayh wasalam waxau sheegay in dadka la soo shirinayo maalinta qiyaamaha oo saddex qolo iyukoo la soo shirinayo, saddex siyood. Maxuu yidhi? Innakum maxshuuruun rijaalan wa rugbaana wa tujaruuna calaa wujuuhikum. Waa laydin soo shirinayaa idinkoo lugley ah iyo idinkoo dawaab saaran, gaadiid saaran, iyo idinkoo wejiyaalka laydinku jiidayo. Dad baa idinkoo soconaya lugleeya la keenaya, dadna dawaab jannaad iyadoo lagu gelba ayaa la keenaya, dadna wejiyaalka iyadoo loo hoosmariyey oo lagu la kormariyey ayaa la keenaya. Rasuulka waxaa la weydiiyey sala allahu aleyh wasalam, rasuulka allow, sidaa wejiyaalka loogu soconaya? Kolkaa buu yidhi sala allahu aleyh wasalam, allihii lugaha ku socodsiiyey ayaa wejiyaalka ku socodsiinaya buu yidhi. Waa ihaana, fiirsha, waa la ihaanaysanaya. Mu'miniinta la xushmaynayo, muttaqiinta runta ahay oo rasmiga ahay, dawaabaa lagu sidaa. Yowma naxshuru almuttaqiina ila araxmaani wafda wa nasuuqu almujrimiina ilaa jahannama wirda. Dawaab jannaad iyadoo lagu sido oo wufuudu raxmaan ay yihiin kuwa la soo shiriyo, Allaha nagu daro walaalayaal. Allah, rasuulka sala allahu alayh wasalam wuxuu xadiid ku yidhi walaalayaal, tudna ashamsu yowma alqiyaamati min alkhalqi xataa takuuna minhum ka miqdaari miil, fayakunu annaasu calaa qadri acmaalihim fi lcaraq, faminhum Man yakuunu ilaa kacbayh, wa minhum man yakuunu ilaa rukbatayh, wa minhum man yakuunu ilaa xaqwayh, wa minhum man yuljimuhu alcaraqu iljaama. Wa ashaara rasuulu llaahi sala allahu alayhi wasalam biyadih ilaa fiih, ilaa famiya laga wadaa, ilaa fiihida. Maalinta qiyaamaha qoraxdaa la soo dhowaynayaabuu nabigu leeyahay sala allahu alay wasalam, ilaa ay miil u soo jirsato khalqiga. Dadkii dhididka waxay ku ahaanayaan acmaashoodii qadarkooda. Qofka qofka uu ka dembi yaraay uu ka dhidid yaraanaya, qofka qofka uu ka dembi badnaay uu ka dhidid badnaanaya. Wuxuu yidhi suubanuhu sala allahu alayh wasalam, qof dhididkii waxa ugu joogayaa anqawyaha, qof dhididka wuxuu ugu joogayaa jilbaha, qof dhididka wuxuu ugu joogayaa maraduubashada, qofna waa xakamaynayaa buu yidhi. Kolkaabuu nabigu markuu saxaabada tusinayey oo saa afkiisa ku yidhi gacanta waa tusinaa ficil ahaan iyo qowl ahaan diinta u fahamsiina nabigu. Xakama ma taqaanin ya Allahna fahamsiya amiinaha. Qofkan oo ugu joogo anqawyaha aa ugu dembi yar isfiirsa, waxaa ka dembi badan midka jilbaha ugu joogo, waxaa ka dembi badan maraduubashada midka uu joogo, waxaa ka sii daran midka wax xakameeyey. Dhididkii baxay oo dunuubta sababteed ku baxay ayaa sidii sayman cirka ka da'ay mitir dheer iyo qotin dheer dhulka gelayo nabigu sal slam. Roobku markuu aad u badan yahay soo mitir dheer qotin dheer sooma yeesho. Dhididkii dadka ka baxay oo dunuubta sababteed loo dhididay ayaa dhulka aad ugu fogaanaya sidii roob fara badan. Carshuraxmaan dadaa iska harsanaya garo, carshuraxmaan kuwa iska harsanaya oo dhibkaa ka qayb gelin, walaalayaal Allah nagu daro. Maalintaasaa naga dambayda. Qof walba fiiri shiddada ya ahwaasha qiyaamaday ka mid tahay, iska fiirsha. Waa la dhididaya qoraxda samada afaraad hadda joogtaa, ma raggaba loo adkaysanaya, miilaa la soo jirsiinaya, miil ase lagu soo jeedsiye. Ka war arrinta qoraxdii oo samada afaraad joogta hadda loo adkaysanaya, miilee dadku soo jirsata. Waa la dhididayaa dunuubtii sababteed ayaa dhidid dadkii ka shumaya sidii biyo. Dhididkaasaa qofba meel ugu joogaya. Dadaanba dhididin dembi la'aan sababteed Allaha naga dhigo walaalayaal. Alla wuxuu yidhi jalla wacala, faidaa nufika fi suur falaa ansaaba baynahum walaa yatasaa'aluun faman haqulat mawaasiinuh faulaa'ika hum almuflixuun waman khafat mawaasiinuh faulaa'ika aladiina khasiruu anfusahum fii jahannama khaaliduun. Maalinta qiyaamaha suurka marka la afuufo dadka dhexdooda isu nisbe sheegasha ma ahaanin, mana isu su'aalayaan ilahi jalla wacala. Maanta waa la miyir qabaa, waxbaa la isu su'aalayaa, qofkan waad garanaysaa, qofkan waad garanaysaa. Maalintaas Alla wuxuu yidhi suurka marka la afuufo shiddo iyo dhibaato intay ka qabto waxba la isu su'aali maayo, laysuna nisbe sheega maayo. Mawaasiintooda wanaagga dadkay cuslaadaan oo xumidii laga raajix noqdo way liibaaneen ayuu Alla yidhi, Allah nagu dare. Mawaasiintooda xasanaadka dadkay fududaadaan oo xumidoodu raajix noqotana way khasaareen, nafabyaalkooday khasaareen, jahannamo dhexdeedayna ku waarayaan buu Rabbi yidhi jalla wacala. Allahu akbar. Dadka gaalada walaalayaal oo xumida la yimid naarta sida loo geliyaa lagu waarinaya walaalayaal. Ya dad waxaa jira la cadaabi doono oo cusaatulmu'miniin ka mida, Ilaahay nama cadaabe, laakiin ugu dambaynta waa laga soo bixin doonaa naarta, jannadana la geli doonaa. Laakiin dadka naarta lagu waariyo oo weligood laga bixinayn waa dadka kufaarta gaalnimada ku dhinta walaalayaal. Maalinta qiyaamaha waa maalinta Alla odhanayo yowma yanduru lmar'u maa qadamat yadaah wayaquulu lkaafiru yaa laytanii kuntu turaaba. Waa maalinta qofku eegayo yadihiisu camalkii ay soo hormariyeen. Wax kastoo samaysata adduunyada waad la kulmi doontaa, waana ka horeeyaan. Axadkii gaalka ahay, xaqdiidaha ahay, xumi taageeraha ahay, Alla iyo rusushiisa diiday, qiyaamo iyo qabri diiday, maxaa ku dhacaya? Waa shallaynaya. Shallaytadayde caraan la cadaabayne carra ahaadheen ayuu leeyahy. Shallaytadayde caraan la cadaabayne carra ahaadheen ayuu leeyahy. Ya kuwa shallaaya Ilaahay nooguma daro walaalayaal. Maalinta qiyaamaha waa maalinta dadkii ahlunaarka naarta lagu gedgedinayo. Alla maxuu yidhi? Yowma tuqallabu wujuuhuhum fi nnaar, yowma tuqallabu wujuuhum fi nnaar fayaquulu yaa laytana, taas miya? Yaa laytana adacna la adacna rasuula may ahayd? Fayaquulu miya? Yaquulu aan leeyahay. Ha dhagaysta hadalka. Yowma tuqallabu wujuuhum fi nnaar yaquuluuna yaa laytana adacna Allaha wa adacna rasuul. Allahu akbar. Maalinta qiyaamuhu waa maalinta Wejiyaalkoodii naarta lagu gadgadinayo sidii hilib la solayo, ilaw naga badbaadi, oo ay odhanayaan naarta lagu holminaya: shallaytadeenne, hooggeenna iyo ba'eenne, Alla ya Rasuul xaan u adeeci weyn inta adduunyada joognay. Hooggeenna iyo ba'eenne, shallaytadayne, annaka ayaan daranna u sugnaatay. Alla ya Rasuul adeecneena, Alla ya Rasuul ka dambayneenna, diinta ku soconneena, nafteenna iyo shaydaan khilaafneena. Allahu akbar. Yaquuluuna: yaa laytana, yaa laytana adacna Allaha wa adacna rasuula, ama wa adacna rasuul, labadoo jiraan. Maqla, maa sha Allah. Haye, yaa laytanii qadamtu lixayaati, shallaytadayde noloshayda waxaan wax ugu soo hormarsan waayey oo noloshii adduunyada aan uga saxwila waayey. Yaa laytanii lam uuta kitaabiyah walam adri maa xisaabiya, shallaytadayde, hooggayga, ba'ayge, kitaabkan xaa la ii siiye, xumada iigu qoran tahay, xisaab wuxuu xaan u ogaadhay. Laytanii lam attakhid fulaanan khaliila, shallaytadayde, hooggayga iyo ba'ayge, xaan saaxiib uga yeesho qofkaa xun, xaa i daba dhigay. Hoogaysiyaa jira, walaalayaal. Yowmulxasri ayaa la yidhaha maalinta qiyaamaha waa la shallaynaya, walaalayaal. Qofkii wanaagga samaysta xaan u soo badsa waayo leeyahay, kii xumidana xaa ii geeyaan ka doono leeyahay, walaalayaal. Ya Allahu akbar. Maalinta qiyaamaha yowmulfasli ayaa la yidhaah. Dadkaa la kala shaadayn doonaa, ahlu xaq iyo xaqooda loo sugayaa, jannayna yeelan doonaan, ahlu baadil baadilkooda loo sugayaa, naarayna yeelanayaan, walaalayaal. Maalinta qiyaamaha yowma tubla saraa'ira la yidhaah, siryaalka la soo kashifaya. Qofka maanta wax u qarsoon waa u qarsooyey Ilaahay loog, laakiin maanta bannaanka la soo dhigaya. Kii xumi u qarsooneed iyo kii wana u qarsoonaay bannaanka la soo dhigaya, walaalayaal. Maalinta qiyaamaha waa maalinta dhallamada ka xiraynaysa, ma garanaysaa, oo ciro u yeelaysa. Hadday dhallama jiri lahaye cirayaan lahaayeen. Yowma yajcalu lwildaana shiiba ayuu Ilahay ley jalla wacala. Ya dhallaamaday ciro ka keeni kartaa intay kurba heshiida ka qabto, walaalayaal. Maalinta qiyaamaha, walaalayaal, waa maalinta Alla odhanayo: wamtaazu lyawma ayuha almujrimuun, alam achad ilaykum ya bani Aadam anlaa tacbudu shaydaan. Allah haye, soocma dembiilayaal, xumi taageerayaal, xaq diidayaal, xaaraam quutayaal, Ilaah iloobayaal, soocma, ka baxa muuminiinta dhexdooda, naarta xaggeeda soocma. Ilahu xagga naarta kuwa loo socon ugu dar. Wamtaazu lyawma ayuha almujrimuun. Maalinta qiyaamaha waa maalinta ilmaha iyo amwaasha iyo qabiilka iyo waxa maanta lagu faanayso waxba taray. Alla weyne maxau yidhi? Yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Waa maalinta aan ilmana wax anfacayn, amwaalna wax anfacayn, qalbi saliima, shirki iyo kufri, nifaaq iyo balaayo o dhan ka nabad galay qof la yimid oo Alla kula kulmay maaha. Ilaah ayukoo nabad galay kuwa kula kulma nagu dar adiga awoode. Yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Garo, maalinta qiyaamaha waa maalinta Alle keligii keliga oo maamulka leeyahay. Maanta waxbaa la sheeganaya. Yowma laa tamliku nafsun linafsin shay'a waalamru yowmaidin lilah. Waa maalintaan nafu naf kale wax u hana karin, wax u tari karin, Alle keligii ou leeyaha. Ma garanaysaa arrinka? Allahu akbar. Maanta waxbaa la sheegtaa, Ilaah baa maanta ba leh, laakiin maanta waxbaa la sheegtaa. Maanta walamru lilah bes, maxkamadda Alla keliyaha furan, cid kale wax sheegan karta male, walaal. Maalinta qiyaamaha waa maalinta Alla leeyahy yowma tujaadilu, ya yowma ta'ti tujaadilu can nafsiha wa tuwafa kulu nafsin ma kasabat. Yowma ta'ti tujaadilu kulu nafsin can nafsiha. Maalinta waa maalinta ay imaanayso naf walba ayadoo ka doodaysa nafteeda. Waxuu maaga bal isdifaaco wax istar. Yowma ta'ti kulu nafsin tujaadilu can nafsiha. Ya Allahu akbar. Waxaa loo oofinayaa naf walba waxay adduunyada ka soo shaqaysatay oo ku soo diyaarsatay oo ay meesha u soo xawilatay. Haye walaalayaal, maalinta qiyaamaha waa maalinta Alla leeyahay: liman ilmulku lyawm? Isagaa isu jawaabaya: lilaahi alwaaxid alqahaar. Maanta yaa mulki leh? Maanta yaa mulki leh? Jo lama dhihi karo. Isagaa isu jawaabaya: lilaahi alwaaxid alqahaar. Allah waaxidka oo qahaarka ayaa u sugnaado leeyahay jalla wacala milka. Saasuu jawaabaya. Haye walaalayaal, walaalayaal, maantaasaana laga doonayaa inaan ka fikirno.
Maalinta qiyaamuhu waa maalinta dadkii dad isu xigay ay kala roorayaan. Alle maxuu yidhi? Yowma yafiru lmar'u min akhiih wa ummihi wa abiih wa saaxibatihi wa baniih, likulli imri'in minhum yowmaidin sha'nun yugniih. Waa maalinta qofkii uu ka roorayo walaalkii, uu ka roorayo hooyadii, uu ka roorayo aabbihii, uu ka roorayo zawjadiisii, uu ka roorayo owlaaddiisii. Khalaas, waa dadkii dad isu xigay, waa dadkii dad isu xigay. Yowma yafiru lmar'u min akhiih wa ummihi wa abiih wa saaxibatihi wa baniih. Bal fiir, aabbaya, hooyo iyo zawjadii, ilmihii iyo walaalkii, waa dadkii dad isu jeclaay, waa dadkii dad isu xigay. Waa la kala roora ilaa xaqa la isku leeyahay si aan la isu qabsan. Haya walaal, maantaas waaya maalinta qiyaamaha. War maantaasaa naga dambayda. War aan fekerno, war aan diyaar garowno. Maantaas waxaa wax ka taraya, maantana wax taraya iimaan saxiixa iyo camal saalixa. Walaalayaal, iimaan saxiixa iyo camal saalixa, waxa kale wax ma tarayaan. Aliimaanu saadiq walcamalu saalix ee adduunkana ku anfaca, aakhirana ku anfaca. Akhii fillah, ukhtii fillah, aliimaanu saadiq walcamalu saalix ayaa maantana wax kugu taraya, berrina wax kugu taraya. Maalinta qiyaamuhu waa maalinta axadkii mujrimka ee xaqdiidaha ahay loo odhanayo naarta ku jiraa. Ka warran adduunyada muggeedoo dahaba haddii lagu sii lahaay, naarta ma isaga furo laheed? Asuu le haa, lacag jeclada ma jirto adduunyada. Waxaa la leeyahay maanta isfurasho ma jirto, taa wax ka yar baa lagaa dalbay. Muwaxid noqo, Ilaahay ka dambeeyaa lagu yiri, waana diiday. Isfurasho maanta ma jirte, naartaada ku jiraa leeyahay. Allahu akbar. Maalinta qiyaamaha waa maalinta qof walba Alla la soo hortaajinayo oo qof walba Alla la hadlayo. Nabigu maxuu yidhi sala Allahu aleyh wasalam? Maa minkum axadun ilaa sayukallimuhu rabbuhu yowma alqiyaama, laysa baynahu wa baynahu tarjumaan, fayanduru aymana minhu falaa yara ila ma qadama min camalih, wayanduru ash'ama minhu falaa yara ila ma qadam, wayanduru bayna yadayhi falaa yara ila naara tilqaa'a wajhih, fattaquu naara walow bishiqi tamra. Axad idinka miduhu ma jiro, ayuu nabigu leeyahay, ilaa aw jiro maalinta qiyaamaha rabbigiisaa la hadlaya, iyadoo aysan axadka iyo rabbigiisa u dhaxayn tarjumaan. Waa warfasire. Ilaahay luqo walba asagaa garanaya. Dadka luqaadkooda kala bedbedelan Alla asagaa ku abuuray, midabadooda kala bedbedelan Alla asagaa ku abuuray. Mid walba luqadiisii afkiisa alla garanaya jalla wacala. Tarjumaan Alla kaalama hadlayo. Qofkaas asagaa wuxuu eegayaabuu nabigu leeyahay sala Allahu aleyh wasalam midigtiisa, ma arkayabuu yidhi camalkiisi maa wax kale. Wuxuu eegayaa bidixdiisa, ma arkayabuu yidhi camalkiisi maa wax kale. Wuxuu eegayaa yidhi hortiisa, ma arkayabuu yidhi naar qaabilkiisa ahaatay maa wax kale. Awa reer hebel, awa saaxiibkii, awa zawjadii, awa zawjkii, awa aabbe, awa hooyo, awa adiga rabbigaada. Xadiidka maxaa u dabamariyey? Fattaquu naara walow bishiqi tamra. War naar iska jira, tamar jeexeed baa iska jirteene. War waxaan wanaaga samaysto nabigu leeyahay sala Allah alay waslam. Camalku haba yaraadee, fiiri, haddii Alla kaa aqbalo waxba ku taraya insha Allah. War acmaasha saalixaadda aan ku dadaalno, war acmaasha saalixaadda aan sahay ka dhiganno, war acmaasha saalixaadda aan ku isticdaadno, war acmaasha saalixaadda aan ku isticdaadno. War musaafirku markuu meel u safrayo sow ma isticdaado? Sow sahay ma diyaariyo? Sow gaadiidkii oo raacile sooma diyaariyo? Sow rufaqo ma diyaariyo? War aakhira waxaa loogu isticdaadayaa waa aliimaanu saadiq walcamalu saalix. Walaalayaal, acmaasha saalixaadda aan diyaarin. Walaalayaal, yaa tikiid aakhira noo wada go'an, geeri baan ku wada xukumanahay, waan jeednaa aakhiraan u soconnaa. Walaalayaal, adduunyada waxay la mid tahay meel musaafir ku gashiima ku cabaar furtay. Maasha Allah. Maalinta qiyaamaha walaalayaal waa maalinta Nabiyullaahi Aadam Ilahay u yeerayo. Maxaa loo leeyahay? Akhrij bacatha annaar. Aadamow, ilmahaada naartu qaybtay ku leedahay ka soo saar. Markii uu la hadlo, u jawaabo Ilaahay, labayka wasacdayka waalkhayru fii yadayk. Ilah u jawaabaya Aadam. Kolkaaba weydiinaya Ilaah waa imisa naarta intay leedahay, imisa waayo? Maxaa loo leeyahay? Kunkiiba 999 naarta u soo bixi la leeyahay. Inna lillaah. Maxaa haray? War kunkii maxaa ka haray? Hal xabaa ka haray. Ilaahayuna badbaadi. 999 xagga u soo soco. Nabiyullahi Aadam abulbashar waxna waa ilmihiisii, isaga abulbashara. Markuu arko dadkan faraha badan oo naarta loo wado waa naxaya, waa kurboonaya, waayo waa ilmihiisii. Waalidku wax ka naxariis badan. Kuwa jannada markuu eegana waa ku farxaya. Maantaasaa naga dambayda walaalayaal. Maalinta qiyaamaha waa maalinta nabigu sheegay sala Allahu alay wasalam ilaa qofka dhowr walxaad la su'aalo gomadiisu zuuli maayaan. Maxuu xadiidku yidhi? Laa tazuulu qadama cabdin yowma alqiyaama xataa yus'ala Can cumrihi fiima afnaah, wa can camalihi fiima facal, wa can maalihi min ayna iktasabahu wa fiima anfaqah, wa can jismihi fiima ablaah. Addoonka gomadiisu zuuli maayaan ilaa laga su'aalo cumrigiisii meeshuu ku tabiyey. Ma daacada Allaad cumrigaan ku siiye ku soo tabayday addoonkeygiiow, mase baashaal iyo baadil aad ku soo tabiday? Allahu akbar. Ilaa laga su'aalo camalkiisii, ma camal fiican baad soo samayday mase camal xun baad soo samayday? Ilaa laga su'aalo maalkii meeshuu ka soo kasbay iyo meeshuu ku bixiyey. Wej xalaala miyaad ka soo kasabtay maalkaada addoonkaygow? Xalaal hadduu ahayse wej xalaala miyaad ku bixisa mise meel baadil aad ku bixiday? Dadka amwaasha xalaal ka soo kasba oo xalaal ku bixiya adduunkana way anfacayaan, aakhirana way anfacayaan. Dadka amwaasha xalaal ka soo kasba oo xaaraam ku bixiyana adduunkana way dhibayaan, aakhirana way dhibayaan. Dadka xaaraam ka soo kasbana meel kastaa ku bixiyeena waa dhibayaan. Fiirsi warka, qofka xalaal ka soo kasbay oo xalaal ku bixiyey adduunkana waa anfacayaan, aakhirana waa anfacayaan. Dadka xalaal ka soo kasbay oo xaaraam ku bixiyana adduunka iyo aakhirada labadaba waa dhibayaan. Qofka xaaraam ka soo kasbana ama meel fiican ha ku bixiyo ama meel xun ha ku bixiye, labadaba way dhibayaan adduun aakhiro. Maalinta qiyaamaha waa maalinta xuquuqdii la kala galay laysu oofinayo ilaa ridii garooneed ridii geesaha leed looga qisaaso. Nabigu maxuu yidhi sala allahu alay wasalam? Latu'addanna alxuquuqu ilaa ahliha yowma alqiyaama xataa yuqaada lishaati aljalxaa'i min ashaati alqarnaa. Allahu akbar. Ilahay caadilsana, cadliga Allah lagu tusinayaa ee ayuu kala cadaabi maayo bahaa'imta. Latu'addanna alxuquuqu ilaa ahliha yowma alqiyaama xataa yuqaada lishaati aljalxaa'i min ashaati alqarnaa'i, ayuu lihi suubano sal lay slam. Xuquuqda ayaa la gudanayaa maalinta qiyaamaha, eheladooda ayaa loo gudanaya, qof walba xaqiisa loo miisaya ilaa ridii garooneed looga qisaaso sidii ridii geesaha leed. Ayuu kala cadaabi maayo, laakiin waa loo kala qisaasaya. Allahu akbar. Ilaahay cadligiisa lagu tusinaya. Qofkii daalimka ahay oo dadka dulmiga ka galay xasanaadkiisa ayaa la qaybsanaya. Xasanaad badan buu la yimid, salaad badan oo soo dukaday, qur'aan badan oo soo akhriyey, sadaqo badan oo soo bixiyey, khayraad badan oo la yimid. Waxaa yimid dad badan oo madluumiin ah oo dulmiyey, midow garaacay, midow dhacay, midow dilay, midow wax ka sheeg. Ummad badanaa timid, ilahuna badbaadi, oo xuquuqku sheeganaya. Xasanaadkiisa diyaarka ah ayaa horta la qaybaa marka hore. In misaad ku lehed intiyaa loo goynaa xasanaadka sida xoola loo kala jara. Waa tegey kan, kanna waa tegey, kanna waa tegey, kanna waa tegey. Sidii loo qaybinaya xasanaadkii, xasanaadkii waa idlaaday, waa dhammaaday. Waxaa weli soo haray dad wax ku sheeganaya. Xumiyaalkii ay galeen xaqay ku sheeganayeen in la eg ayuka laga soo qaada, kolkaabaa isaga dusha laga saara, kolkaabaa naarta lagula tuuraa hur nabiga sal slam. Waa axadkoo nabiga ku sheega muflis, muflis axad ciirtaaba waa kaas. Xasanadii aad ku fakaleeda lagaa qaato, ciirnimada runtaa waa taas walaal. Ya qof walba xaqiisii ou maanta galay inta goorogoorta haddaan laga cafin ama uusan iska dhiibin, maantaasaa laga jaraya walaalayaal. Xasanaadkiisii aa la qaybsanaya. Xasanadu hadday dhammaatana lagu daymaaye, qofka wax kugu sheegana ayaa khaladkiisa inta qayb laga soo qaado xaqoo kugu sheegaya la eg, kugu sheeganaya la eg ayaa dusha lagaa saaraya, kolkaabaad naar ku mutaysanaysaa. Allahna badbaadiya walaalayaal. Aan dadaalon istirno walaalayaal. Maalinta qiyaamaha walaalayaal waa maalinta kutubtii layska siinayo midig iyo bidix. Faama man uutiya kitaabahu biyamiinih fayaquulu haa'umu qra'uu kitaabiyah. Ilah nagu dar kuwaas. Midigtaa laga siinayaa, kolkaabuu farxayaa, kolkaabuu saxaabtiisii waxuu odhanayaa war kitaabkayga hoo dhakriya. Markuu faraxu kaa bato oo shay ku faraxsan tahay, axbaabtaada aad ku kalsoon tahay, waxaad tiraa bal ila arka waxaan ilaah saan iigu nicmeeyey, war hebelow bal ila arag. Xaasidkana waa ka qarsataa. Axbaabta isku fiicnaayeen ayaa weliba war ila arka, waa faraxsan yahay, ilaahow nagu dar, maasha Allah. Kii kale, waama man uutiya kitaabahu bishimaalih fayaquulu yaa laytanii lam uuta kitaabiyah walam adri maa xisaabiyah. Hooggayga iyo ba'ayga ana ayaan darra igu dhacday, xaal iisiya kitaabkan balaayaa ku qoran, xaal iisiya isaga dhanba xisaab baxaan u ogaadha.
Ya hoogeysa wax tari maayo, adiga rabbigaadii isku dhan. Ugu dambayntii la maraya, abaalmarintii la maraya. Adduunkii waa laga yimid, baashaalkii waa laga yimid, fursaddii way dhammaatay, abaalmarin baa loo joogaa. Alyawma camalun walaa xisaab, waqadan xisaabun walaa camal. Maanta xisaabaa jira, xisaab ma garanaysa camal. Maanta camal baa jira, xisaabu ma jirto. Berrina ha xisaabaa jirta, camal ma jiro. Walaal, hay walaal, axadka kitaabka midigtiisa laga siiyaa waa ahlu janno, axadka bidixda laga siiyana waa ahlu naar. Bidixda iyo duudka waa isku mid. Waraa'a dahri iyo bishimaali qur'aanku waa sheega, biyamiinina waa sheega. Fiirde, gacanta bidixda ayuu duudka ka dhiibanaya, bidixdiina waa laga siiya, duudkiina waa laga siiya. Fiiri, asxaabulyamiina la yidhaah kuwa midigta laga siiyo waa ahlu janno, kuwa bidixda laga siiyo asxaabu shimaala la yidhah waa ahlu naar. Asxaabulyamiin Allah nagu daro. Allaahuma ajcalnaa min asxaabi alyamiin walaa tajcalnaa min asxaabi ashimaal. Umuna Caaisha, xaaskii Nabi Muxamed sala allahu alay wasalam, ayaa hadda ka hor oyday. Rasuulku wuxuu yidhi: "Caaisha, waxaad la boyday?" Waxay tihi: "Rasuulka Allow, naartii ayaan xusiistay, kolkaabaan ooyey. Ee waxaan ku su'aalayaa, eheladiinna maalinta qiyaamaha ma xusiisanaysa?" Rasuulku waxau yidhi sala allahu aleyh wasalam: "Caaisho, saddex meelood qofku qof kale ma xasuusan kara," buu yidhi. Tiisuu ku mashquulsan yahay. Kitaabka marka la isi siinayo, kitaabulcamal, qof kale qofka xooguma hela buu yidhi. Wuxuu ku mashquulsan yahay, ragooma midigtaadaa lagaa siinaya, kolkaabaa sidaa ku liibaanaysaa, mise bidixdaa laga siinaya, kolkaabaa sidaa ku khasaaraysa. Allahu akbar. Mashquul taasuu ku yahay. Marka camalka la miisaanayana qofku qof kale xoog uma hela buu yidhi. Laba kafadood ayaa xasanada iyo sayi'ada la saaraya. Waxaa la miisaanayaa sayi'aadkaadii iyo xasanaadkaadii. Xasanaadkaadu hadday xoog bataan, raajix noqdaan, sayi'aadka jiitaan, saas ahlujanna kuta ku liibaanta. Sayi'aadkaadu hadday raajix noqdaan, xasanaadkaada jiitaanna, saas ayaan dara kugu dhacday. Wuxuu ku mashquulsan yahay, ragow ma xasanadaadaa raajix noqe, kolkaabaa sidaa ku liibaane, mase xumidaadaa raajix noqe, kolkaabaa sidaa ku khasaare. Xasanadana raajix Allah ka dhigo. Siraadka marka la moodayana waa marka saddexaad, qofku qof kale xoog mela buu. Siraadkaad maqle waa buundo jahannama korkeeda. Wa in minkum ilaa waariduha, waa buundo jahannama korkeeda. Jannada dadka ususa meeshaas marayaan. Oo rasuulku yidhi sala allahu alay wasalam markuu ka hadlay sida loo marayo: fayamuru lmu'minuuna ka darfi alcayn wa kalbarqi wa kariixi wa kadayri wa kaajaawiidi alkhayli waalrikaab, fanaajin musallam famaqduushun wamakduusun fii naari jahannam, ayuu yidhi. Siraadka marka mu'miniintu marayaan, qolaba siyay u marayaan, waa sidai acmaashu kale ahayd. Dad waxay u marayaan illi birsigeed oo kale. Allahu akbar. Dad waxay u marayaan hilaac walacyir oo kale. Dad waxay u marayaan dabayl ordi oo kale. Dad waxay u marayaan sidii shimbir haada oo kale. Dad waxay u marayaan fardaha iyo geela baxdooyiga orodkooda oo kale. Dad way nabadgelayaan, xagatin ayadoon gaarin ayay gudbayaan. Dadna iyakoo dhaawdhaawacan ay gudbayaan. Dadna naartay ku dhacayaan, naartay la haraysa. Kalaaliib galgaloolan, biro galgaloolan oo sida kawaanada biraha sursuran oo ilbaha la surto kale ah oo naara ayaa sursuran. Waxay qabqabanayaan dadkii la amray inay qabtaan, ayadoon xagatin gaarin ayay dad moodayaan. Allah nagu dare. Dadna iyakoo dhaawacan oo dhibaataysan, laakiin naar aan aad u gaarin, dhaawacaasa damigooda la ekaaday ayay gudbayaan. Dadna naartii la hartay. Qofkaan meeshaa ka gudbin waa u dhammaatay. Qofkii meeshaa ka gudbana naar jannada u gudbay. Ya dhib la'aan kuwa gudba Allah nagu daro. Maanta ikhwatii fillaah, waxaa waxa lala yaaba ah markaan safrayno oon meelaha gabal oo gawaaridu ku qallimnaan aan marayno, waxaa la yidhi meeshaan halis waaye, gaariga iyo darawalka bal ha lagu biimeeyo, ka dega baabuurka. Siraadkiina laga cabsan maayo. Meelaha mooryaanta isbaarda u taal marka la marayo, telefoonada noo qariya, meeshaan waa tuuga joogtee. Siraadkiina laga cabsan maayo. Tuuga tuuga ugu bannaan ku dilaayo waad ka cabsane, naarta Ilahayna ka cabsan maydi. Haye, tuugaasaad ka cabsane. Munkar wa Nakiiri su'aashooda ma ka fekertaa? Malaa'ikatu Raxmaan ma ka fekertaa? Zabaniyatu jahannama ma ka fekertaa? Ya Allahu akbar. Kuwa zabaniyatu jahannama lagu dalbado, khuduuhu faqulluuhu la yidhaah, Allow hanagu darin. Ee kuwa malaa'ikatu raxma jannada ku soo dhoweeyaan oy dhahaan salaamun calaykum dibtum.
Fadkhuluuhaa khaalidiin. Ilaahu kuwaa nagu dar. Allahu akbar. Maalinta qiyaamaha, walaalayaal, waa maalinta laga cabayo darka Nabi Muxamed sala Allahu aleyh wasalam. Nabigu dar buu leeyahay, dad gacmihiisou ku cabsiinayaa. Ka warrama Mustafi qofku gacantiisa ku cabsiinayo. Dad waa loo fasaxayaa inay cabaan, dadna waa laga gees garaacayaa sida xoolaha baadida qofku kaalinka uga buriyo. Darka Nabiga sala Allahu alayh wasalam kiisaanta galaasaa lagu cabayaa waa sida xidigaha oo kaleu nabigu yidhi. Caana waa ka caddaan badan yahay, malab waa ka macaan badan yahay, miski waa ka caraf badan yahay. Hal mara qofkii ka cabana weligii oomima ayuu yidhi nabigu sala Allahu alay wasalam. Allah naga cabsiye, walaalayaal. Walaalayaal, waydinku dheereeye. Waxaan isu dardaarmaynaa Ilaahay cabsidiisa. Waxaan isu dardaarmaynaa Ilaahay cabsidiisa. Naftayda daalimadda oo jaahiladda oo takhsiirka badan waxaan u dardaarmaya, idinkana idiin dardaarmaya, rijaalan wa nisaa'an, Ilaahay cabsidiisa. Waxaan isu dardaarmaynaa inaan sabarno, xumida idinka sabarno, daacada Ilaahay ku sabarno, dhibka addiinku ku sabarno. Waxaan isu dardaarmaynaa, walaalayaal, in aan diinta, dadka, dalka, caalamka caam ahaan u fekerno, Ilahay u barino. Diinta ha loo fekero, Allaha loo baryo. Dadka ha loo fekero, Allaha loo baryo. Dalka ha loo fekero, Allaha loo baryo. Walaalayaal, inaad diinta iyo dadka dalka wax tartiin diyaar ma utihiin? Diyaar ma utihiin? Ilaahay in la baryaa wax tarinta ka mid a, walaalayaal. Ilaahay barya, qofka Alla waafajiyo. Ilaahay hala baryo, Ilahay hala baryo. Sala Allahu alayh wasalam. Rabbana aatina fi dunya xasanatan fi alaakhirati xasanatan waqina cadaab annaar. Allahuma aslix lana diinana aladii huwa cismatu amrina, وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي فيها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، واجعل الموت راحة لنا من كل شر. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم ألهمنا رشدنا واعذنا من شر نفوسنا. اللهم ألهمنا رشدنا واعذنا من شر نفوسنا. اللهم إنا نعوذ بك من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. اللهم إنا نعوذ بك من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. اللهم إنا نعوذ بك من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. اللهم إنا نعوذ بك من الهم والحزن، ونعوذ بك من العجز والكسل، ونعوذ بك من الجبن والبخل، ونعوذ بك من غلبة الدين وقهر الرجال. اللهم إنا نعوذ بك من غلبة الدين وغلبة العدو وشماتة الأعداء. اللهم إنا نعوذ بك من غلبة الدين وغلبة العدو وشماتة الأعداء. اللهم إنا نعوذ بك من شر نفوسنا ومن شر الشيطان وشركه. اللهم إنا نعوذ بك من شر نفوسنا ومن شر الشيطان وشركه. اللهم إنا نعوذ بك من شر نفوسنا ومن شر الشيطان وشركه. اللهم إنا نعوذ بك من شر نفوسنا ومن شر الشيطان وشركه. اللهم إنا نعوذ بك من شر نفوسنا ومن شر الشيطان وشركه. اللهم إنا نعوذ بك من شر نفوسنا ومن شر الشيطان وشركه. اللهم إنا نعوذ بك من علم لا ينفع، ومن قلب لا يخشع، ومن نفس لا تشبع، ومن دعوة لا يستجاب لها. اللهم إنا نعوذ بك من علم لا ينفع، ومن قلب لا يخشع، ومن نفس لا تشبع، ومن دعوة لا يستجاب لها. اللهم إنا نعوذ بك من شر ما عملنا ومن شر ما لم نعمل. اللهم إنا نعوذ بك من شر ما عملنا ومن شر ما لم نعمل. اللهم إنا نستغفرك من شر ما عملنا. اللهم إنا نعوذ بك من شر ما عملنا. اللهم إنا نعوذ بك من شر ما عملنا. اللهم إنا نعوذ بك من شر ما عملنا، ونستغفرك من شر ما لم نعمل. ونستغفرك من شر ما لم نعمل. ونستغفرك، اللهم إنا نستغفرك من شر ما عملنا. اللهم إنا نستغفرك من شر ما عملنا، ونعوذ بك من شر ما لم نعمل. اللهم إنا نستغفرك من شر ما عملنا، ونعوذ بك من شر ما لم نعمل. اللهم إنا نستغفرك من شر ما عملنا، ونعوذ بك من شر ما لم نعمل. اللهم إنا نعوذ بك من زوال نعمتك وتحول عافيتك وفجاءة نقمتك وجميع سخطك. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب جهنم، ونعوذ بك من عذاب القبر، ونعوذ بك من فتنة المسيح الدجال، ونعوذ بك من فتنة المحيا والممات. اللهم إنا نعوذ بك من الفقر والقلة والذلة، ونعوذ بك من أن نظلم أو نظلم، ونعوذ بك من أن نظلم أو نظلم. اللهم إنا نعوذ بك من الشقاق والنفاق وسوء الأخلاق.
Allahuma ina nacuudu bika min ashiqaaqi walnifaaqi wa suu'i alakhlaaq. Allahuma ina nacuudu bika min ashiqaaqi walnifaaqi wa suu'i alakhlaaq. Allahuma aciz alislaam walmuslimiin, wansur alislaama walmuslimiin. Allahuma alif bayna quluubi almuslimiin. Allahuma alif bayna quluubi almuslimiin. Allahuma aslix daata baynihim. Allahuma ahdihim subul asalaam. Allahuma ahdina wahdi alinsa waljina jamiica. Allahuma makin dowlat alxaqi fi bilaadina وبلاد المسلمين أجمعين يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك جنة الفردوس ونعوذ بك من النار. اللهم إنا نسألك جنة الفردوس ونعوذ بك من النار. اللهم إنا نسألك جنة الفردوس ونعوذ بك من النار. اللهم إنا نسألك حسن الخاتمة. ربنا تقبل منا، الحمد لله. اللهم صل على ولا ليال. ما كان صوابا فمن الله، وما كان خطأ فمني، والله ورسوله بريئان منه، وبالله التوفيق.